Cabdishakuur beritoole waxaa lagu aasi doonaa 12-ka duhurnimo markay tahay xabaalaha Masallaha ee magaalada Hargeysa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Naf kastaaba way dhadhaminaysaa geerida. Ilaahay naxariistii jannaha ugu deeqo walaalkay, saaxiibkay Cabdishakuur Axmed Cabdi Caateeye, oo loo garan ogaa Abwaan Caateeye, oo maanta 12-kii duhurnimo ku geeriyooday magaalada Hargeysa, gaar ahaan dhakhtarka weyn. Cabdishakuur runtii wuxuu ahaa shaksi dadnimo leh, gobonnimo leh, garasho leh, walaalnimo leh iyo wanaagba. Wuxuu ahaa nin bulshadu ay wada garanaysay oo ka tirsanaa bahda macallimiinta iyo bahda halabuurkaba. Cabdishakuur wuxuu ahaa nin saaxiibo fara badan leh oo yar iyo weynba leh. Wuxuu ahaa macallin soo saaray arday aada u tiro badan. Wuxuu ahaa nin dadka wanaagooda mar walba jecel, xumaantoodana aada uga fogaada. Wuxuu ahaa nin bilaa turxaan ah, nin bilaa dhibaato ah, nin intii qof bilaadan is ururiyo dhibaatada dadka iska ururiyo, cidna dhibin. Taasaana sababtay inay ummaddu maanta geeridiisu qof kasta iyo guri kasta iyo goob kastaba ay taabato. Cabdishakuur Ilaahay naxariistii janno ha ugu deeqo. Anigu si gaaraan walaalo ahayn, si gaaraan saaxiib u ahayn, si gaaran isu xaal iyo xog ogeyn. Ilaahay samiriye iimaan saadiqa ha ka siiyo ooridiisii, ubadkiisii, ehelkiisii iyo asxaabtiisii oon aniguba ka mid ahay, iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba. Cabdishakuur beritoole waxaa lagu aasi doonaa 12-ka duhurnimo markay tahay xabaalaha Masallaha ee magaalada Hargeysa. Cid kastoo xabaasha kasoo qeybgeli doonta aaska marxuumka halkaasa insha Allah ay iman doontaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay kitaabkiisa midigta ha ka siiyo, Ilaahay naxariistiisii janno Ilaahay ha ugu deeqo.